Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa magaalada Qoyta oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco kaga hortegay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo mudan kale. Ujeedka socdaalka wasiirku uu ku yimid magaalada Burco ayaa ahaa inuu gaadhsiiyo agab caafimaad oo qayb ka noqonaya horumarinta adeega caafimaad ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay barxadda hore ee cisbitaalka guud ee Burco, taasi oo lagu wareejinayay agabka caafimaad oo ay ka mid yihiin haamaha oksijiinta, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco. Waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey qalabkani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, oo sheegay in agabkan uu qayb ka yahay dadaalada loogu jiro tayeynta iyo kor u qaadidda baahida bulsho ee horumarinta dhanka caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka, hoggaanka ama madaxda caafimaadka gobolka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo shaqada joogtada ah ee gobolka ka socotay ee hormuudka u ahaa mar walba badhasaabku, oo run ahaantii isbeddel weyn oo muuqda ka dhalisa gobolka, la socodka wacyigelinta iyo wax ka qabashada xaaladda adduunka ku soo kordhay COVID-19. Waa markii labaad ee aan dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba, iyo sidoo kale inaynu keenno wixii kolba agab dalkeena soo gaadha. Maanta waxaan u soconnaa halkan inaanu ku guddoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka iyo guddidaba agabkii loogu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuba ay buuxaan, waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsannahay maanta in wiigii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taasi markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilatorradii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantani wax u tari weydo loo gudbiyey heerka loo gudbiyey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheegii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan aan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii samaynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno. Adduunka dhan waxaa la isku dhaafay waa maamulka. Wasaaradda caafimaadkuna waxaanu bilownay in wax kabedel lagu sameeyo maamulka caafimaadka oo aanu hadda bilownay, taasna waxaan aaminsanay in la joogteyn doono.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Caseyr. Waxaanay sheegeen in agabkani caafimaad uu ku soo beegmay xilli ay u baahnaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala nu mahad celinaynaa dadaalkii guud ee heer qaran iyo heer gobol aynu isla kaashanay inuu maanta guul ku dhowyey. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dadaal iyo juhdi dheera gaadhsiiyey in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka wasaarad ahaan uu ka howlgalo awooddiisa iyo wixii uu haaban karaba inuu COVID-19 runtii dadaal weyn geliyey. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Sidaynu hore aynu mar kasta aynu fili jirnay in wasiirka uu inoo yimaado, waxaa laga yaabaa iminka bil keliya inuu inaga maqnaa ama wax ka yarba. Wasiirkaasoo mar kasta dadaal muujinaya, waxqabad weynna jamhuuriyadda u qabta, ayaannu maanta ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Waxa farxad noo ah, waxa wasiir hambalyo noo ah, waxa mahad Ilaah baa mahadeen noo ah qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu tala galay Ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay, aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay.
Isku soo wada duuba, ma aha markii u horreysay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay agab caafimaad soo gaadhsiiso gobolka Togdheer. Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.